Nimco Cabdulaahi Maxamed waa inan dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay la ildaran tahay xanuunka dhimirka. Waa ruux xanuunka hayaa u dheer tahay wehel la'aan adduunyo iyo mid dad midna malaha aabba iyo hooyo. Waa shakhsi dhaxanta cadceedda cidlada u jiifta, mana haysato wax hantiya oo lagu daryeelo. Hodan Maxamed waxay ka mid tahay haweenka badanaa ka agdhow Nimco Cabdulaahi. Waxay ummadda si naxariis leh uga codsatay inay soo caawiyaan.
Waa inan yaroo tabaalaysan. Annagu muslimiin baanu nahay, ehel lama nihin, laakiin Ilaahay dartiis ayaanu ugu soo kacnay maanta. Oo qofka aad u jeedaan markaa muslimiintaanu ka codsanaynaa meel kastay joogaan, meel tilmaami mayno, insha Allah, inayna taayar usoo gargaaraan, wax u qabtaan. Hooyo male, aabbo male, hooyadeed kaan kalaa dilay, aabbaheed daad baa la tegey, ehel kale ma haysato. Markaa walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa muslimiinta haddaad tihiin, insha Allah, inaad inantaas garab qabataan. Meesha ay jooyi ma leh, meelay dhaxanta ka gasho ma lah, wax loogu kariyo ma laha. Marka insha Allah Ilaahay baanu idinka baryaynaa, idinkana ina xasanaadka Ilaahay idinku daro, inantaa yar waxtarkeeda aad taraysaan insha Allah. Waadna aragtaan siday tahay iyo wajahadeeda iyo tilmaanteeda intaba.
Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.